Waxaan ku sugannahay gobolka Togdheer. Waxaan u soconnaa hawl shaqo muddo 10 cishaa, insha Allah waanu joogi doonaa. Hawshaan u soconnaa waxa weeye dhulka dowladda dhexe leedahay ee dadka shicibka ay ku jiraan kirooyinkii ku waajibay in kambeyn lagu qaadayo olole. 2018-kii ayaa si rasmi loo diiwaan geliyey hantida maguurtada ah ee dowladdu leedahay. 2022-ka bishii koowaadna bilishii ugu horreeyey ee qaansheeg ah ee muwaadinka lagu sheegayo inuu soo bixiyo kiradii ku waajibtay ayaa loo geeyey qof walba gurigiisana loogu geeyey. Waxaa laga bilaabay gobolka Maroodijeex, shalayna waxaa la daafuray kambeynka iyo ololihiisa gobolka Saaxil. Maanta oo bisha 30 tahayna waxaan joognaa gobolka Togdheer. Maroodijeex si fiican bay uga socotaa hawshaasi, Saaxilna kambeynkeedii shalay weyna si fiican u bilaabmay. Gobolka Togdheer oo aan maanta joognayna waxaan rajaynaynaa insha Allah in si xawliya oo dhaqsado badan loo soo xareeyo lacagaha kirooyinka ee dadka muwaadiniinta ay ku waajibtay guryaha dowladda ay ku jiraan, hadday kaalmo noqoto, hadday noqoto dhul bannaan oo ay dhisteen oo si kumeel gaar ay ugu ganacsanayaan ama u degan yihiin, hadday noqoto dhis dowladdu leedahay oo kira ahaan ay ugu jiraan, tacriifad ahaanna tacriifad ay qaadi karayaan awood ahaan iyo dhaqaale ahaan weeye, iyadoo dowladdu eegayso baahiyaha muwaadiniinteeda iyo awooddeeda dhaqaale. Muddada aan joogno insha Allah, guddoomiye, waxaan rajaynaynaa in tiimka wasaaradda howlaha guud dardargelin iyo wada shaqayn fiican insha Allah ayna dhex maraan. Muwaadiniintu waxay ku bixinayaan lacagtaa kirooyinka ay ku waajibtay wasaaradda maaliyadda, juwankoodana way soo qaadanayaan insha Allah. Muwaadin, soo bixi kirada kugu waajibtay.